Waxaynu sidaan horodhici qaybta hore barnaamijkeena kugu sheegnay uu yahay caawa toddobaadkii xagga su'aalaha iyo jawaabaha, islamarkaana daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan oo ay adduunka ka joogaan ay nagala qayb qaadan karaan. Waxaynu barnaamijkeenan caawaynu jecelnahay in aynu xasuusin gaara xasuusino daawadayaasheena barnaamij Kulan Wax Kororsi oo in fara badan oo ka mid ah ay naga codsadeen in barnaamijka uu tago wadamada qaarkood ee ku yaalla qaaradda tan Yurub. Haddii ay beedmana aynu jecelnahay inaynu tixgelino codsigaas, uuna barnaamijka Kulan Wax Kororsi sanadkan 2014-ka inta loo guda jiro aynu jecelnahay in uu tago haddii ay beedmo ilaa iyo shan wadan oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub, wadamadaas oo kale ah wadamada Norway, Denmark, Finland, Sweden iyo weliba wadanka Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano, oo wadamada kale ah Norway, Finland, Sweden, Denmark iyo Netherlands aynu jecelnahay sanadkan gudihiisa 2014-ka inaynu tagno haddii ay beedmo, oo barnaamijka Kulan Wax Kororsi si toosa uu uga dhici doono wadamadaas. Haddii aad tahay ganacsade ama dadka daneynaya oo qaarkood ay naga codsadeen inay barnaamijka fududeeyaan oo ku nool wadamadaas, in aynu soo dhaweynayno oo ay hadday daneynayaan aynu jecelnahay barnaamijka inay nagala soo xiriiraan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka arki kartid emailkan iyo Facebook iyo Twitterka iyo guud ahaan qaybaha kale barnaamijka aad nagala soo xiriiri kartiin. Waa haddii aad ku nooshahay Norway, Finland, Sweden, Denmark, Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano, aadna tahay qof daneynaya inuu wax ka fududeeyo barnaamijka ama ganacsatada Soomaalida ku nool wadamadaas oo aynu jecelnahay inaynu fursad u siino, qaarkoodna hore inooga soo codsadeen haddii ay biidmo. Waayahay, bal markaana xaggii su'aalaha ayaanu jecelnahay jawaabaha toddobaadkan oo daawadayaal fara badan qadadka ay ku jiraan ay aalana sugaan, aynu jecelnahay daawadayaasha inaynu fursad u siino inaynu daawadaha ugu horreeya ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena iyo qaybtiisii ugu horreysay sanadkan cusub ee 2014-ka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed Cabdicasiis.
Cabdicasiis, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdicasiis Cabdallah oo jooga Netherland.
Cabdicasiis Cabdalla oo jooga wadanka Netherland. Haddaanan qaldaneen waxaa ka mid ah daawadayaashii ku guulaystay barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana filayaa shirkadda Tayo oo fududeysay dhinacaas inay kusoo gaarsiisay abaalmarintaadii.
Aad iyo aad, waa ku mahadsantihin.
Aad bay umahadsan yihiin shaqaalaha guud ee shirkadda Tayo Service oo iyagu fududeeyey qaybtaas. Waxaan filayaa caawana nasiibkaagaa ku siiyey. Daawadayaal fara badan oo waxaa jira caalamka meelo kala gedisan jooga oo aalaaba ku dadaalay inay barnaamijka nagala qayb qaataan aysan u suurtagelin. Aduu markii labaad ay kuu suurta gashay caawa, waxaan filaya diyaar inaa u tahay inaa mar labaad dhibco u qaadiree Netherland.
Aad iyo aad, indhahanaba waa universal.
Waayahay, aad baad umahadsantaha, waana kusoo dhaweynaynaa Cabdicasiis. Waxaanu jecelnaha xaggii su-aalaha inaan u galno. Waxa aad sheegtaa dalka Belarus, waxaad sheegtaa dalka ama wadanka Belarus halka uu kaga yaalo qaaradda Yurub. Ma wuxuu ka yaallaa dhanka galbeed, dhanka bari, dhanka koonfur mase dhanka waqooyi ee qaaradda san Yurub?
Belarus.
Si wanaagsan.
Wuxuu kaga yaalaa dhanka bari.
Cabdicasiis Cabdallah oo jooga wadanka Netherland su-aashiisii ugu horreysay eenu weydiinay waa uu saxay, iyadoo su-aal walibana sida sharciga guud ee barnaamijka uu yahay ay tahay $50. Waan ku hambalyaynaynaa Cabdicasiis, run ahaantiina aad dadaashay. Su-aashii ugu horreysay eenu ku weydiinay waad saxday, waxaadna tahay daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijkeena ugu horreeyey sanadkan 2014-ka nagala qayb qaadanaya. Waxaan jecelahay su-aasha labaad inaan u gudbo, iyadoo $50na ay bangiga ku taalo. Aan filaya diyaar inaa u tahay su-aasha labaad.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waayahay, su-aasha labaad waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaala madaxda wadanka Senegal. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda wadanka Senegal oo ka mid a wadamada ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda Africa. Haddaba magaala madaxda wadanka Senegal ma Niamey ba, ma Abuja, ma Dakar ba, mise waa N'Djamena?
Dakar.
Waayahay, Cabdicasiis Cabdalla uu ka mid a daawadayaasha alaaba barnaamijkeena nagala qayb qaata, jooga wadanka Netherlands, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaasna waxaa u taala $100. Cabdicasiis, waan ku hambalyaynaynaa guud ahaan bahda barnaamijka. Waxaad u moodaa run ahaantii inaad dadaalaysid. Waan jecelahay bal markaana su-aashii saddexaad inaan u gudbo. Aan filayo diyaar inaad tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku amray inuu fidiyo diinta Islaamka. Haddaba qofkaasi ma wuxuu ahaa Zayd bin Xaarith, ma wuxuu ahaa Xamza bin Mutalib, ma wuxuu ahaa Muscab bin Cumayr, mise wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq? Haddii aan su-aasha kuugu celiyo Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku amray inuu fidiyo diinta Islaamka. Haddaba qofkaasi ma wuxuu ahaa Zayd bin Xaarith, ma wuxuu ahaa Xamza bin Mutalib, ma wuxuu ahaa Muscab bin Cumayr, mise wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq?
Wuxuu ahaa Xamza.
Waayahay, run ahaantiina waxaa tiri wuxuu ahaa?
Xamza ayuu yidhi. Waa yahay, Cabdicasiis Cabdalla oo jooga waddanka Netherland. Run ahaantiina dadaal wanaagsan baynu leenahay. Waxaa bankiga uu taalay $100. Su-aashii saddexaad sida sharciga guud ee barnaamijku yahay ayuu hareer maray, taa macnaheedu tahay inuusan heli doonin inay halkaa kaga gubanayso 100-kii dollar. Cabdicasiis, waanu ku salaamaynaa, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Waan ka xumahay, su-aasha saddexaad oo uu hareer maray, run ahaantiina haddii uu ku sixi lahaa uu qaadan lahaa ilaa iyo 150-kiisa, waa haddii uu go'aansado inuu halkaa ku joojiya. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, si toos kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah, qaysatan qaybteena stuudiyaha magaalada ta London. Stuudiyaha labaadna ay nala fadhiyaan shaqaalaha Tayo Service oo iyaguna caawa diyaar u ah, islamarkaana barnaamijyadii hore u baxay gaarsiiyey daawadayaasheena abaalmarinadooda. Cabdicasiisna uu ugu dambeeyey oo toddobaadkii hore la gaarsiiyey abaalmarintiisii oo uu ku guulaystay. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Saciid Asaxaaf.
Waayahay walaalo, kusoo dhaweynaynaa, inkastoo run ahaantii codka aa u moodid inuu ku jiro xoogaa shucaaca oo aan si fiican loo maqlin. Waxaan jecelahay adoo raalliya, fadlan magacaaga iyo weliba goobta ama meeshaad joogtid. Halo.
Walaala, Shirwac Aadan Diiriye oo Kambala ka soo hadlaya weye. Shirwac Aadan Diiriye oo Kambala ka soo hadlaya.
Waa Shirwac Aadan Diiriye oo jooga magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Shirwac, waynu ku salaameynaa adig iyo guud ahaan Soomaalida kale ee ku nool Uganda. Sidee lagu yahay Uganda?
Aad baa loogu fiican yahay walaala, adunkuna idin salaameynaa insha Allah. Aad baa loogu barwaaqaysan yahay, ma garan.
Waayahay Shirwacow, aad baan kaaga mahad celinayna, iyadoo run ahaantii ay kuu tahay waqti dambe aad qadadkana ay adag yihiin markay timaado gees bariga Africa, oo aan run ahaantii ka xumahay in codkaaga uu xun yahay, laakiin waxaynu isku dayana inaan fursad ku siino. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya oo daawadihii kaa horreeyey uu hadda hareer maray. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku amray inuu fidiyo diinta Islaamka. Haddaba qofkaasi ma Zayd bin Xaarith ba, ma Xamza bin Mutalib ba, ma Muscab bin Cumayr ba, mise waa Abubakr Sidiiq?
Walaala, su-aashaas haddaan isku dayo waa Sayid binu Xaaris.
Waa Shirwac oo jooga magaalada Kampala, waddanka Uganda. Sidaan hore kugu sheegay Shirwac, su-aashan waxayd mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdidna aad wax dhibcaada ku hesheen, haddaad qaladidna aysan dhib lahayn oo nala joogi kartid, laakiin aan jecelahay inaan daawadayaasha uga faa'iideyno maadaama aad hareer martid jawaabta saxda, qadkan aad noogu jiri kartid. Daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga aalana waraaqa iyo qalinku isku ag yaallo. Jawaabta saxda waxay tahay qofkii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku amray inuu diinta Islaamka fidiyo wuxuu ahaa ama lagu magacaabayay Muscab bin Cumayr. Ilaahay ha ka raali noqde. Waa Muscab bin Cumayr. Daawadayaasheena qalinka iyo waraaquu isku agyaaliin. Waxaanu jecelnahay Shirwac oo jooga Kambaale inaan dib ugu laabto. Shirwac, waan filaya inaad nala joogtid.
Si fiican, si fiican walaala, si fiican.
Waayahay, aad baad u mahadsanta. Waxaan jecelahay bal markaana xaggii su-aalaha kale inaynu galno, oo haddii su-aashaan aad saxdid ay tahay midii dhibcaha ku helaysay, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa dalka Ukraine halka uu kaga yaallo qaaradda Yurub. Markay timaado xagga jiha ahaan, waa wadanka Ukraine halka uu kaga yaallo qaaradda Yurub. Ma wuxuu ku yaallaa dhanka koonfureed, dhanka bari, dhanka waqooyi, mise dhanka galbeed?
Walaala, su-aashaas haddaan isku dayo, dhanka koonfureed baan, dhanka koonfureed.
Waa yahay, Shirwac oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Dadaal wanaagsan Shirwac, waad ku mahadsan tahay, laakiin aan ka xumahay inaad xareer martay su-aasheena ku weydiinay. Waynu salaamayna adiga daawadayaasheena kale ee ku nool magaalada Kampala iyo guud ahaan wadanka Uganda. Wuu mahadsan yahay. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeeshay inuu barnaamijkeena nagala qayb qaatay aan jecelahay bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Norway, Cabdulqaadir Abubakar.
Cabduqaadir Abubakar. Cabduqaadir, sidee lagu yahay Norway, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Niyo waa lagu fiican yahay, laakiin intaan su-aasha aadan bilaabin waxaan kuu sheegi rabay, hadda ka hore waxaan ku guulaystay Kulan iyo Kororsi 5 bil, 4 bil ka hore, ma garat?
Si wanaagsan. Ma waxaad ka mid taha daawadayaasha bahda barnaamijku ay ku adkaatay inay gaarsiiyaan abaalmarinadooda, ilaa ay iminkana ay ku dadaalayaan sidii lagu gaarsiin lahaa?
Haa walaal, xitaa email ayaan soo diray oo kulan at TV Universal ayaan kusoo diray. Telefonka hore ahays waa iska bedelay, 2 bil kadib waa iska bedelay.
Okay, laga yaabay telefoonadaas la bedelay inay bahda barnaamijku ay run ahaantii intay dadaali karaan way dadaalaan. Waynu jecelnahay qof walba oo barnaamijyadeena ku guuleysta oo daawadayaasha iminka ugu dambe ay kamid yihiin inaynu abaalmarinadoona gaarsiino. Laga yaabay lambarka aad bedeshay inay dhibaata ka timid, laakiin waxaan jecelahay intaadan barnaamijka ka bixin inaan stuudiyaha labaad kuu celiyo, kadib su-aalaha markaa ku weydiiyo. Waxaa iga codsiya inaadan qadka ka bixin.
Haye walaal, haye, insha Allah.
Waayahay Cabdiqaadir, waxaan jeclaha bal markaana su-aasha mid ka faa'iidaysiya oo daawado jooga magaalada Kampala ee waddanka Uganda uu hareer maray. Aan jeclaha daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Haddaad qaladid dhima laha, haddaad saxdidna wax dhibca ku heli maysid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka Ukraine oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, dhinacee ama jiha ahaan xaggee ayuu kaga yaalaa qaaradda Yurub? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed, dhanka bari, dhanka waqooyi mise dhanka galbeed?
Wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed.
Dadaal wanaagsan, laakiin maadan sixin. Waxaan jeclahay qadkiina ay ugu jirtid, maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya. Jawaabta saxda daawadayaasheena qalinkii waraaquu isku egyaaliin. Waddanka Ukraine xagga qaaradda Yurub markii jiha ahaan loo fiiriyo wuxuu kaga yaalaa dhanka bari, wuxuu ku yaalaa dhanka bari ee qaaradda Yurub. Waxaan jeclahay Cabdiqaadir Abubakar oo jooga waddanka Norway. Cabdiqaadir, su-aalahan waa midii haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, haddii aad saxdidna aad ku heli lahayd dhibcaha. Waan filay diyaar inaa u tahay. Halow Cabdiqaadir.
Haa, ku maqla baraa.
Waayahay, su-aalahan waa midii haddaad saxdid dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Cabdiqaadir.
Waxaa ku maqla baraa, diyaar ahay.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaa ila socotid. Waxa aad sheegtaa waddanka Romania, waxaad sheegtaa waddanka Romania goortii ama sanadkii uu ku biiray Midowga Yurub. Maadaama aad kamid tahay daawadayaasheena ku nool qaaradda tan Yurub, waxaanu jecelnahay waddanka Romania inaad noo sheegtid goortii ama sanadkii uu ku biiray Midowga Yurub. Sanadkaasi ma wuxuu ahaa 2006dii, 2007dii, 2008dii mise 2009kii?
Wuxuu ahaay 2006dii.
Waayahay Cabdiqaadir Abubakar, waxaan jecelahay qadkiina ay ugu jirtid oo ay iga xasuusin tahay inaan jecelahay dib inaan kuugu celiyo stuudiyaha labaad. Balse Cabdiqaadir, sidee u aragtaa daawadayaal fara badan oo kamid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsiga ku xidhan oo khaasatan ku nool waddankaad adigu joogtid ee Norway oo iyagu soo dalbaday ama jecel in barnaamij Kulan Wax Kororsi uu sanadkan yimaado waddanka? Ma filaysaa haddii uu yimaado se inaad kasoo qaybgeli doonto barnaamijka Kulan Wax Kororsi ee Norway aynu ku qabanayno gudaha sanadkan haddii ay biidmo?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, insha Allah waan ka qayb gelaya meel alla meesha lagu qabto Norway kamid ah.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay stuudiyaha labaad inaan kuu celiyo, maadaama su-aashii aynu ku weydiinay aad xareer martay, waadna ku mahadsan tahay. Cabdiqaadir Abubakar, waxaan jeclahay lambarkiisa inuu inoo reebo, isagoo kamid a daawadayaashiina ku guulaystay abaalmarinada, balse sheegay inuu lambarkiisii bedelay bilo kadib, taasna ay run ahaantii bahda barnaamijka ku adkaanayso inay gaarsiiso daawadayaasheena ku guulaysta. Waxaa inaga codsiya, fadlan haddii aad bedeshiin lambaradiina kana mid tihiin daawadayaasha ku guulaystay abaalmarinada, inaad nala soo xiriirtiin oo lambarada cusub aad noo soo siisiin si aynu inuu soo gaarsiino abaalmarinadiina. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas intuu soo socdo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa Maxamed Xuseen baa la yidhaha, Hargeysaan joogaa, Hargeysa.
Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa, waynu ku salaameynaa Maxamed, adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ku sugan Hargeysa.
Allah yasalimak, Allah yasalimak.
Aad baad u mahadsantahay. Sidee lagu yahay Hargeysa, Maxamed?
Masha Allah, waa lagu wanaagsan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhimala waa nala joogi kartaa, haddaad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa waddanka Romania oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Yurub sanadkii uu ku biiray Midowga Yurub. Haddaba sanadkaasi ma wuxuu ahaa sanadkii 2006dii, 2007dii, 2008dii mise 2009kii?
Wuxuu ahaa 2007dii baa malaynaya.
Waa Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa. Waa uu saxay su-aashii aynu weydiinay. Maxamed oo maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysay, sidaan hore u sheegaba wax dhibcaha ku heli maysid, laakiin aad daawadayaasha uga faa'iidaysay sanadkii waddanka Romania. Daawadayaasheena qalinka iyo waraaqu isku agyaaliin. Waddanka Romania Midowga Yurub wuxuu ku biiray sanadkii 2007dii. Waxaan jeclahay Maxamed Xuseen oo inaan si toosa kuu weydiiyo su-aalihii. Haddii aad saxda dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Okay, waa diyaar baan ahay.
Diyaar waa taan filaya, soo maa? Waxaad sheegtaa tir ahaan Maxamed, waxaad sheegtaa tir ahaan intii sano ee uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu diinta Islaamka si qarsoodi ah uu ugu fidinayay gudaha magaalada barakaysan ee Maka ee waddanka Sacuudiga. Haddaba ma waxay ahayd 10 sano, ma 5 sano, ma 3 sano, mise 23 sano? Haddii aan kuugu celiyo Maxamed, waxa aad sheegtaa tiri ahaan intii sano ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu diinta Islaamka si qarsoodi ah uu ugu fidinayay gudaha magaalada barakaysan ee Maka ee waddanka Sacuudiga. Ma waxay ahayd 10 sano, ma 5 sano, ma 3 sano, mise 23 sano?
Walaalo, 5 sano ahayd, 5 sano.
Maxamed Xuseen uu jooga magaalada Hargeysa, waad mahadsan tahay Maxamed, waana kaaga mahad celinayaa iyadoo ay ku tahay waqti dambe inaad barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Waana ku salaamayna adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Hargeysa, laakiin su-aasheena ku weydiinay aad hareer martay oo aan ka xumahay, waadna mahadsan tahay Maxamed. Ayaan jecelahay intaas inaan kaga gudbo.
Haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, si toosa iga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxay naga xasuusinaa daawadayaasheena iyagu qaarkood ay naga socodsadeen oo ku nool wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark iyo Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano, in ay codsadeen aanu jecelnahay inaynu tixgelino guud ahaan bahda barnaamijka inay tixgeliso in barnaamijka Kulan Wax Kororsi qaybtiisa su'aalaha iyo jawaabaha in lagu qabto wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark, Netherlands ama Holland. Waaynu jecelnahay ganacsatada Soomaalida ee ku nool wadamadaas ee qaarkoodna naga socodsadeen inay jecel yihiin inay fuudayaan barnaamijyadaas aynu tixgelinayna. Haddii fadlan aad danaynaysid, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ka arki kartaa taleefanada, emailka, ciwaanka Facebook iyo Twitterka, qaybaha nagala soo xiriiri kartiin. Waan jecelnahay hadba dadka aynu isleenahay waa ay fuudeen karaan wadamadaas jooga in ay fursad aynu u siino haddii ay beedmo barnaamijyadaas oo dhici doona gudaha sanadkan 2014-ka haddii ay beedmo. Qadka xiga ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waa Cabdifitaax, waxaan joogaa Oslo, Norway.
Cabdifitaax oo jooga magaalada Oslo ee wadanka Norway. Cabdifitaax, magacaaga saddexaan adoo raalli ama magacaagan jecelnahay haddii abaalmarinada aad dadka ku guulaysta aad ka mid noqotid si aynu un ogaano Cabdifitaaxa aad tahay.
Magacaygu waxaa yahay Cabdifitaax Faarax Cali.
Cabdifitaax Faarax Cali oo jooga Oslo. Sidee lagu yahay Oslo ama wadanka Norwayba guud ahaan?
Alxamdulilah, Oslo aada lagu fiican yahay. Xoogaa xalay ilaa saaka baraf hadaa, laakiin hadda xalku caadi waa iska qabow.
Waayahay, waan filayaa inaa wadamo badan oo Yurub ay taa in kala mid yihiin. Ilaahayna ha inii fuudeeyo. Waxaan jecel, Cabdifitaax, su-aashan inaad daawadayaasha uga faaidaysid, waa mid ka faaidaysiyi. Su-aashana waxay tahay: waxa aad sheegtaa tira ahaan intii sano ee uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu diinta Islaamka si qarsoodi ah uu ugu fidinayay gudaha magaalada barakaysan ee Maka ee wadanka Sacuudiga. Ma waxay ahayd 10 sano, 5 sano, 3 sano mise 23 sano?
Hal mar ma igu celin kartaa?
Waayahay Cabdifatax, waxaad sheegtaa tira ahaan intii sano ee uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu diinta Islaamka si qarsoodi ah uu ugu fidinayay gudaha magaalada barakaysan ee Maka ee wadanka Sacuudiga. Ma waxay ahayd 10 sano, 5 sano, 3 sano mise 23 sano?
Waxay ahaaday 3 sano.
Cabdifitaax Faarax oo jooga wadanka Norway, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, inkastoo su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya sidaan hore u sheegay, uusanna ku helen wax dhibca. Hadduu sixi lahaa iyo hadduu qaldi lahaana uu nala joogi lahaa. Waad mahadsan tahay. Daawadayaasheena qalinka waraaqo isku agyaalin, waa siduu sheegay, waxay ahayd 3 sano. Cabdifitaax, imika waxaan jeclahay inaan u gudbo su-aashii haddii aad adigu saxdii aad dhibcaha ku heli lahayd, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaaraan wax.
Waaya, waxa aad sheegtaa maalintii ay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa midka hadda jooga ama ra-iisul wasaaraha hadda jooge, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ma waxay ahayd 23-kii December? Ma waxay ahayd 5-tii November? Ma waxay ahayd 21-kii December? Mise waxay ahayd 4-ta bisha January ee sanadkan 2014-ka?
Ma igu celin kartaa Saciid Saxabkiis su'aal waa walaalkiis.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad si fiican u dhageysatid adoo nagala soconaya qadadka taleefanada. Aan jeclahay inaad ka fogaatid TV-ga si codkeena oo fasiixa u maqashid, islamarkaana aad guud ahaan u fahamtid su-aasha. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa. Hallo Cabdifitaax. Waayahay, daawadahaas oo mooday qadkii inuu ka go'ay, aan ka xumahay. Cabdifitaax Faarax oo jooga magaalada Oslo ee waddanka Norway, qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha soo socda, sida sharciga guud ee barnaamijka uu yahay, maadaama su-aashu uu si fiican u wada fahmin, waxay ahaan doontaa su-aal si toos aynu u weydiino, aan ahayn mid ka faa'iidaysiya. Haddii uu saxana daawadahaas uu ku heli doono dhibco, haddii uu qaldan ay tahay inaan ka gudubno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Maxamed Abubakar Cali, Sweden.
Maxamed Abuukar Cali, sidee lagu yahay Sweden, Maxamed?
Aad iyo aad loogu fiican yahay, aad iyo aad.
Waayahay Maxamedow, hordhicii barnaamijka waa la socotaan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daawadayaal fara badan oo wadanka Sweden jooga oo kamid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran ayaa codsanaya in barnaamijka uu tago Sweden sanadkan. Fikirkaas sidee u aragtaa? Haddii uu barnaamijku tago Swedenna ma kasoo qayb galaysaa?
Wallahi aad iyo aad, ra'yi aad u fiican waaye.
Waayahay, waxaan jeclahay, su-aashan waxay ahayd midaan weydiiyey daawadihii kaa horreeyay, laakiin muusan maqlin. Sida sharciga guud ee barnaamijku yahana waxay noqonaysaa inaan si toosa kuu weydiino. Haddii aad saxdid dhibco ayaa ku heli doontaa, haddii aad qaladidna waxay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Okay, soda.
Waaya, waxa aad sheegtaa maalintii ay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha hadda talada haye, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ma waxay ahayd 23-kii December? Ma waxay ahayd 5-tii November? Ma waxay ahayd 21-kii December? Mise waxay ahayd 4-ta bishan January ee sanadkan 2014-ka?
Waxaan filayaa 21-ka December.
Maxamed Abukar oo jooga wadankii Sweden su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxaa u taalla bangiga $50. Maxamed, su-aashii aynu ku weydiinay waad saxday, waxaana bangiga kuu taalla $50. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku agaalin, waxay ahayd 23-kii bishii tagtay ee December ee sanadkii tagay ee 2013-kii, goortii ama markii ay ansixiyeen baarlamaanka dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan jeclahay su-aashaada labaad inaan u gudbo, oo haddii aad saxdid ay tahay midii dhibcaha ku heli lahayd, oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Halo Maxamed.
Halo, waa ku maqlaa Maxamed.
Waxa aad sheegtaa marka aad joogtid gudaha wadanka Mexico, waxa aad sheegtaa marka aad joogtid gudaha wadanka Mexico oo aad wadanka Mexico aad joogtid, tusaale ahaan hadda waxaad joogtaa Sweden, kaba soo qaad Mexico gudihii wadanka inaad joogtid Maxamedow, waxaad sheegaysaa dhanka waqooyi ee Mexico wadankee ka xiga? Ma waxaa ka xiga wadanka Costa Rica? Ma waxaa ka xiga wadanka Ecuador? Ma waxaa ka xiga wadanka Maraykanka? Mise waxaa ka xiga wadanka Colombia?
Halo.
Waan filayaa Maxamed inaad maqashay guud ahaan su-aasheenii.
Hal mar igu soo celi. Wadanka waqooyi aan u gartay Mexico.
Maya, waxaan ku idhi si fiican aan jecelahay inaad dhegaysatid su-aasha. Waxa aad sheegtaa waa marka aad joogtid gudaha wadanka Mexico. Tusaale ahaan baan ku siiyey adi ahaan oo Maxamed waxaad hadda joogtaa wadanka Sweden. Kaba soo qaad inaad joogtid gudaha wadanka Mexico oo aad Sweden aadan joogin, kaba soo qaad.
Sax.
Haddii marka aad joogtid gudaha wadanka Mexico, jiha ahaan dhanka waqooyi wadankee ayaa daris kala ah Mexico? Ma waxaa kala ah wadanka Costa Rica? Ma waxaa kala ah wadanka Ecuador? Ma waxaa kala ah wadanka Maraykanka? Mise waxaa kala ah wadanka Colombia? Waa markay timaado dhanka waqooyi ee wadanka Mexico, wadankee ayaa daris la ah ama ka xiga jiha ahaan?
Waxaan u maleynayaa wadanka Maraykanka.
Maxamed Abukar su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $50 oo su-aashii hore ahayd iyo $50 oo su-aashaana, taa macnaheedu tahay bangiga waxaa u taala $100 oo uu jecelnahay su-aasha saddexaad inaan u gudubno. Daawadayaasha qalinka waraaqo isku hageelin, waa siduu sheegay Maxamede, wadanka Mexico gudihiisa haddaad joogtid waxaa dhanka waqooyi daris kala ah wadanka Mexico waa wadanka Maraykanka. Waxaan jeclahay su-aashiisii saddexaad inaan u gudbo, oo haddii uu saxo ay tahay midii uu ku heli lahaa dhibcaha, ayna kadib noqon lahayd inuu go-aan gaaro hadduu barnaamijka nala joogay haddii uu ka gudbayo. Maxamed, su-aashaadii saddexaad diyaar u tahan filaya?
Diyaar, diyaar.
Waxa aad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxa aad sheegtaa magaca magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe, Bu'aale umaleynaya.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee Maxamed Abuukar aynu weydiinay waa uu saxay, waxa uuna halkaa uu ku leeyahay $150 oo bangiga u taala. Maxamed, su-aashaadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad oo su-aal waliba ay tahay $50 ayaad saxday, waxaana bangiga kuu taala $150. Adiga ayaa le hadda go-aanka. Haddii aad jeceshahay inaad nala joogtid waad sii wadan kartaa, su-aal walibana waxaa kuu kordhaya abaalmarinta. Haddii aad jeceshahaana waxaad dhihi kartaa intaas bay iiga eg tahay, oo inta bangiga kuu taalla ayaanu jecelnahay shirkadda Tay Service oo abaalmarinta fududeysay inaynu kuu soo marsiino. Halo Maxamed, waxaan jeclahay weliba qadka telefoonka inaad nagala socoto adoo raalliya. Waxaa mooda daawadahaas inuu run ahaantii TV Waxaan naga xasuusina daawadayaasha, weliba Maxamed oo ka mid tahay, in aad fadlan qadka telefoonka nagala socotid.
Halo, halo.
Go-aanka adigaa leh, haddaad doontid waad sii wadan kartaa, abaalmarintii baa kuu kordhaysa. Haddii aad doontidna 150-kaas baa ku joojin kartaa.
Ha, okay, waa inoo kulan dambe, meeshaasa inaa uga hara jeclaa.
Waayo, intaada qad ka bixin waxaa iga xasuusina fadlan adiga oo raalliya in aan noo qortid lambarkaaga. Stuudiyaha labaad aan dib kuugu celinaya xagga farsamada oo ay joogaan shaqaalaha TV-ga Universal iyo weliba shaqaalaha Tay Service oo run ahaantii ku dadaalay toddobaadyadii tagay ilaa bilihii tagana culays fara badan naga qaado, aan kaga mahad celinayno markay timaado xagga abaalmarin gaarsiinta. Maxamed Abuukar oo jooga wadanka Sweden ayaa ku guuleystay abaalmarinada sanadka cusub ee barnaamijkeena qaybtiisii ugu horreysay ee sanadkan cusub ee 2014-ka, go'aansadana inuu halkaa ku hakiyo. Waxaan jeclahay stuudiyaha labaad inaan u gudbo. Waxaa inala fadhiya qaar ka mid a shaqaalaha Tayo Service oo run ahaantii fuudeeyey ee daawadayaasha qaarkoodna mahadcelin gaara ay uga mahad celinayeen. Stuudiyaha labaad waxaa ila fadhiya Bashiir Axmed Cawaale. Bashiir, mar koowaad waan ku salaamaynaa, kusoo dhawow. Aan filayana inaad ka mid tahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi markay timaado daawadayaashiisa. Mar koowaad soo dhawow, Bashiir.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha TV-ga Universal oo aada ula socda barnaamijyada sidan oo kale ah oo aqoon kororsiga leh. Ninka hadda ku guuleystayna waan u mahad celinaynaa, anagoo ah Tayo, xawaalada Tayo Service oo Ka howlgasha wadanka Ingiriiska iyo Yurubta oo dhan.
Run ahaantii, Maxamedow, Bashiir Axmedow, markay timaado daawada Maxamed oo Sweden jooga iyo daawadayaal kale qaarkood ay adkaan jirtay in la gaarsiiyo, ayaa shirkadda Tayo Service markay timaado qeybta xagga su-aalaha iyo jawaabaha iyo abaalmarin gaarsiinta aad fududeyseen oo waraaqa iyo imeelo kala gedisan ayna soo gaareen, ay kaga mahad celinayaan. Waad ku mahadsantihiin. Bahda barnaamijka laftirkooda ayna leeyihin waa mahadsantihiin. Qaab sidee ah ayaa loo gaarsiiyaa? Meeqa maalmood ayay ku qaadataa? Sidee ula xiriirteen? Dhinacyada kala gedisan aad abaalmarinta ku gaarsiisiin haddaad noo taaban kartid, Bashiir, waan kaga mahad celinaynaa.
Waxaan u marsiinaa xawaaladda ayaan u marsiinaa, xawaalad ahaan ayaan ugu dirnaa qofkii jooga midda sida kale Soomaaliya. Oo Soomaaliya hadda waxaa ka socotaa arrinta oo maaragtay mobile money transfer. Qofka telefoonkiisa unbaa loogu shubaya lacagta isagoo meeshan jooga. Haddii uu joogo wadamadan qaaradahan adduunka kale oo aan mobile money transferga uusan ka shaqeynina, xawaalad unbaan ugu dirnaa si toos ah.
Waayahay, marka waxaan leedahay gudihii dalka qofkii jooga ee caawa barnaamij Kulan Wax Kororsi ka mid a daawadayaashiisa ee ku guuleysta, laga yaabo inuu fursad u helo. Marka waxaa leedahay lacagtii ama abaalmarintiisii ayaa daqiiqado gudahood loogu dirayaa. Berito haddii uu rabo inuu dukaankii ama magaalada wax kasoo gato, waxaa leedahay telefonkiisa lacagtii caawa loogu shubay barnaamijka markaa daqiiqado kadib gaaraysa ayaa leedahay berito wuxuu rabo ayuu magaalada uga gadan karaa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Qofka isla hadda waan ugu shubi lahayn, laakiin de maadaama hadda waqti habeena ay tahay oo aan xafiiskii uusan furnayn, laakiin berito lacagtiisa telefoonka unbay u gelaysaa, adeeg unbuu ku samaysanaa wixii uu markaas u baahan yahay uu ka gadanayo haddii Alla idmo.
Waayahay, Bashiir Axmed Cawaale, stuudiyaha labaad fadhiya, ka mid a shaqaalaha iyo run ahaantii Tayo Service oo stuudiyaha labaad, qaarkoodna stuudiyaha xagga farsamada ay nala fadhiyaan oo ay lambaradii qorayaan si abaalmarinadooda loo gaarsiiyo daawadayaasheena. Kaga mahad celinayna xagga farsamaduna ay run ahaantii leeyihiin qadadkiiba badan. Waxaan jeclahay bal markaana qadka xiga intaan ula gudbin naga xasuusintahay wadii aad ku nooshaa. Daawadayaasheena qaarkoodna waraaqay email ay nooga soo direen wadamada Norway, Denmark, Sweden, Finland iyo Netherlands ama Holland, qof walba sida u yaqaano, inay jiraan daawadayaal fara badan oo codsiyadooda aynu tixgelinayna ilaa iyo sanadkii tagay bilihii ugu dambeeyay oo dhan ay codsanayeen in barnaamijka Kulan Wax Kororsi si toosa looga sameeyo, loogu soo sameeyo wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark, Netherlands ama Holland ay leeyihiin. Waxaanu jecelnahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi in lagu qabto wadamada oo guud ahaan bahda barnaamijku markii ay fiiriyeen dhinacyada kala gedisan ee codsiyadaas aynu tixgelinayno, aynu jecelnahay haddii ay bidmo sanadkan 2014-ka in barnaamijka Kulan Wax Kororsi aynu kusoo kordhinayno inaynu booqanno wadamadaas kala gedisan ee ka mid a qaaradda tan Yurub si barnaamijka Kulan Wax Kororsi loogu sameeyo si toosana ay uga qayb galaan daawadayaasha, fursad loo siiyo. Sidoo kalena ganacsatada Soomaalida ee ku nool wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark iyo Netherlands ama Holland aynu xasuusinayno, haddii aad danaynaysiin, qaarkoodna emailada ay noo soo direen, haddii aad danaynaysid inaad fududaysid barnaamijka markii uu yimaado wadanka aad adigu degan tahay, inaynu soo dhaweynayno, aynu jecelnahna fursad inaynu u siino ganacsatada Soomaalida inay qayb ka ahaadaan kuwa fududeynaya barnaamijka markuu booqdo. Ayna jiraan wadamo kale oo codsiyadu naga soo gaareen ilaa iyo Geeska Afrika ilaa iyo wadamo kale, laakiin aynu jecelnahay iminka inaynu ka bilowno qaaradda Yurub haddii ay beedmo. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu caawi nagala qayb qaato barnaamijkeena ayaanu jecelnahay inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Axmed Cali Xasan oo ku magac dheer Samater. Waxaan kasoo hadlayaa Ludvika, Sweden.
Waayahay, Axmed Cali Xasan oo jooga wadankii Sweden. Axmed ow, ree Sweden waxaa u moodaa inay run ahaantii dadaalayaan oo qadadka ay ku badan yihiin. Aan kaga mahad celinayna, kana mid yihiin daawadayaasha soo codsaday in barnaamijka wadankooda lagu qabto ama uu martigeliyo. Aan filayo, Axmed oo inaad aan imaan doontid haddii aynu nimaano wadankii Sweden.
Aad iyo aad waan imaanaya.
Haddii abad xagga su-aalaha aan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay su-aalaha ayaanu jecelnahay inaan u gudubnay, daawadayaal fara badanna qadadka ay ku jiraan. Waxa aad sheegtaa, Axmedow, waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku yaalo qabriga Nebi Huud calayhi salaam. Waxaad sheegtaa magaca magaalada uu ku yaalo qabriga Nebi Huud calayhi salaam. Haddaba magaaladaasi ma magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga, ma magaalada Basra ee wadanka Ciraaqba, ma magaalada Xadramout ee wadanka Yemenba, mise magaalada Dimashq ee wadanka Syria?
Basra.
Waayahay, Axmed Cali oo jooga wadankii Sweden, dadaal wanaagsan, waynu kaaga mahad celinayna Axmedow, waadna ku mahadsantahay sida wanaagsanna barnaamijka nagala qayb qaadatay, laakiin su-aashaynu ku weydiinay aad hareer martay uu leeyahay. Waan ka xumahay, wuu mahadsan yahay. Qadka xiga si aynu daawadayaal fara badan fursada u siino. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga Hungary.
Waayo, run ahaantii codkaaga waxaa u moodaa shucaac inuu ku jiro, adoo raalliya fadlan magacaaga waxaan kaa codsanaya inaa igu celisid iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir Maxamuud oo Maxamed Xuseen, Cabdinaasir Maxamed Xasan mase Maxamuud?
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Hungary, aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha alaaba ku xiran barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ilaa iyo wadanka Greega markuu joogay, aan filayo in ay ansaxsanahay markay timaado codkiisa. Cabdinaasir, waxaan filaya inaad tahay, haddaan qaldaneen, daawadayaasha barnaamijkeena ku xirnaa ilaa wadanka Greega markay joogeen ilaa iminkana jooga wadanka Hungary.
Sax, waa sheegtay.
Waayahay, soo dhawow. Marka koowaad waanu kusoo dhaweynaynaa. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaad saxdid dhibca ku heli maysa maadaama ay tahay ka faa'iidaysi, haddaad qaladidna dhima laha. Su-aashana waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca magaalada uu ku yaalo qabriga Nebi Huud calayhi salaam. Magaaladaasi ma magaalada Maka ee wadanka Sacuudiga, ma magaalada Basra ee wadanka Ciraaqba, ma magaalada Xadramowt ee wadanka Yemanba, mise waa magaalada Dimashq ee wadanka Syria? Waxaan iga codsiya fadlan inaad ka fogaatid TV-ga ama internetka aad barnaamijka ka daawanaysid, oo run ahaantii codkaagu nagu soo laalaabanaya. Jeclaan lahayn inaad ka fogaatid, Cabdinaasir.
Hadda isku dayo, waa magaalada Ciraaq ee Basra.
Magaalada Basra. Daawadihii kaa horreeyana uu sidaa yidhi. Waxaan jeclahay qadka inaan ugu jirto maadaama su-aashu ahayd mid ka faa'iidaysiya laakiin aadan saxin. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaalin. Haddaynu u dulmarno magaalada uu ku yaalo qabriga Nebi Huud calayhi salaam, waa magaalada Xadramowt ee dalka Yemen. Waa magaalada Xadramowt ee dalka Yemen. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaalin ee aalaaba qorta su-aalaha iyo jawaabaha kala gedisan ee ku saabsan barnaamijkeena. Waayahay Cabdinaasir, su-aashii ugu horreysay ee markay timaado aad adigu xaqa u lahayd ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Haddii aad saxdidna ay tahay midda dhibcaha ku heli lahayd, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Aan filayo diyaar inaa u tahay. Waxaad sheegtaa haweeneyda lagu magacaabo Dilma Vana Rousseff. Waxaad sheegtaa haweeneyda lagu magacaabo Dilma Vana Rousseff oo ah madaxweynaha waddanka Brazil, halka ay tiri ahaan kaga jirto liiska madaxweynayaasha waddanka Brazil. Ma waxay noqonaysaa madaxweynihii 30aad ee waddankaas ka taliya, madaxweynihii 36aad, madaxweynihii 40aad, mise madaxweynihii 35aad ee ka taliya waddanka Brazil? Marka tir ahaan xaggee bay kaga jirtaa madaxweynayaasha waddanka Brazil? Haddaan mar kale kuugu celiyo, ma waxay noqonaysaa madaxweynihii 30aad ee waddanka Brazil ka taliya, madaxweynihii 36aad, madaxweynihii 40aad, mise madaxweynihii 35aad?
Hadda isku dayo, waa madaxweynihii oo haye 30aad.
30aad ayaa leedahay. Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan, horena u joogay waddanka Gariiga ilaa uu barnaamijka ku xidhnaa, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida joogtada ay barnaamijka aad nagala qayb qaadatid. Balse su-aasheenu ku weydiinay aan ka xumahay Cabdinaasir, aanu jecelnahay barnaamijyada soo socdana inaad nagala qayb qaadatid. Cabdinaasir ayaan jecelahay intaas inaan kaga gudbo. Waayahay, haddaad imika nagu soo biirtay, toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sida caadada toddobaad waa su-aal iyo jawaabo sida caawo kale daawadayaasha nagala qayb qaataan qaybaha kala duwan xagga Facebooka, emailka, Twitterka oo guud ahaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka arkaysiin. Halka toddobaadka soo socda oo kale ay noqonayso toddobaad aynu kaga hadalno mawduucyada ku saabsan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii qurba joogta ama kuwii joogay gudaha dalkeenu, kusoo qaadana mawduucyo xiise leh oo taabanaya noloshooda, khaasatan markay timaado dhiirigelinta dhalinyarada Soomaalida kuwooda waxbartay ama guud ahaan nabadda. Waxaan jecelahay qadka xiga nasiib ku yeeshay inuu barnaamijkeena nagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaa la dhahaa Nimco Cabdullahi, waxaan kala soo hadlaya South Africa.
Nimca Cabdullaahi oo joogta wadanka South Africa. Nimca, waan ku salaanaa marka koowaad adig iyo Soomaalida kale ee joogta wadankaas. Sidee lagu yahay Koonfur Afrika, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Walaal, meesha hadda aan joogo aad baa loogu fiican, alxamdulilah, aad baa hadda loogu fiican yahay.
Waayahay, maanta waxaynu daawanaynay, aan filayo daawadayaasha TV-ga inaad ka mid tahay, wariye Deeq Darajo oo inoo soo duubay markay timaado Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika, muufadii samaysanaya, run ahaantii dhaqankii iyo waxyaabo fara badan ku saabsan yihiin aan run ahaantii ku faanayno. Dhinacaad ka joogtay dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayo sidee ka tihiin?
Wallahi walaal, waxaan joogaa gobolka aad waayaha dambe ay dhibaatada uga dhaceen, gobolka BE. Marka hadda wallahi alxamdulilah, aad ba hadda loo kala degan yahay, aad ba hadda u fiican yahay gobolkan hadda joogo.
Waayahay, waynu u rajaynaynaa aada Nimco adiga ahaan iyo guud ahaan Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika inuu Ilaahay ku nabadgeliyo meel waliba ay ka joogaan wadankaas. Aanu jecelnahay inaan bal markaana u gudbo xaggii su-aalaha. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid Nimca, dhib ma laha, maadaama su-aashii tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddaad saxdidna wax dhibca ku heli maysid, laakiin waxaan jecelahay su-aashan inaad isku daydid haddii aad awoodid. Waxa aad sheegtaa haweeneyda lagu magacaabo Dilma Vana Rousseff oo ah haweeneyda iminka madaxweynaha ka ah ama ka talisa wadanka Brazil, marka ay timaado tiri ahaan liiska dheer ee madaxweynayaasha ee soo maray wadanka Brazil, tiri ahaan halkeebay kaga jirtaa? Ma waxay noqonaysaa madaxweynihii 30aad ee ka taliya wadanka Brazil, madaxweynihii 36aad, madaxweynihii 40aad, mise madaxweynihii 35aad ee ka taliya wadanka Brazil?
36aad baan dhihi lahaa.
Nimco Cabdulaahi oo joogta wadanka South Africa, su-aashii aynu weydiinay waa ay saxday. Nimca, inkastoo aan jeclaan lahaa su-aashan inaysan ahayn mid ka faa'iidaysiya si aad dhibco ugu heshid, balse waxa ay tahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay mid ka faa'iidaysiya, dhibco kuma helaysid. Daawadayaasha qalinkii waraaqu isku hagaalin, Nimca waa ay saxday. Haweeneyda lagu magacaabo Dilma van Rousseff, iminkana talada haysa wadanka Brazil, waxa ay liiska tirada madaxweynayaasha soo maray wadanka Brazil ay kaga jirtaa 36, ayna noqonayso madaxweynihii 36aad ee ka taliyay wadanka Brazil. Nimco Cabdulaahi oo joogta South Africa ama Koonfur Africa ayaan jecelahay su-aasheeda ugu horreysay xaqa u lahayd, haddii ay saxdana ay dhibco ku heli lahayd, inaan u gudbo. Nimco, waan filayaa diyaar inaa u tahay reer South Africa inaa caawa aad u qaadid dhibco.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, waxa aad sheegtaa degmada Balcad, waxa aad sheegtaa degmada Balcad gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Nimco Cabdulaahi oo joogta Koonfur Africa, dadaal wanaagsan. Waan jeclaan lahaa inaad saxdid, laakiin waad ku mahadsan tahay, Nimca. Intaas ayaan kaaga gudbayaa. Waa Nimco Cabdulaahi, waanu ku salaamayna adigii guud ahaan Soomaalida kale joogta waddankaas, Ilaahayna hayn ku ammaan geliyo. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaan jecelahay inaan u gudbo, iyadoo run ahaantii shaqaalaha markay timaado Tayo Service stuudiyaha labaad fadhiyay iyo sidoo kale shaqaalaha TV Universal qeybta farsamada ay ku dadaalayaan inay lambarada ugu fara badan iyo daawadayaasheena soo wacay inay raaligeliyaan. Aan kaga mahad celinayo. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, Nimco ayaa moodaa qadkiina weli ku jirtaan, jeclahay inaan ka gudbo. Nimca, waad mahadsan tahay. Waxay naga xasuusinahay Soomaalida ku nool wadanka Norway, Finland, wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark ama Netherlands ama Holland, qof walba siduu yaqaano. Shantaa wadan oo kamid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub, horena ay nooga soo gaareen iimeelo fara badan oo codsi oo ku saabsan in barnaamijka Kulan Wax Kororsi qaybtiisa su-aalaha iyo jawaabaha la geeyo ama ay tagaan ama aynu tagnaba wadamadaas, inaynu codsiyadooda tixgelinayno. Guud ahaan bahda barnaamijkan ay jecel yihiin haddii ay beedmo in ay nala soo xiriiri karaan, khaasatan ganacsatada Soomaalida qaarkoodna iimeelo noo soo diray ee codsanaya inay fuudayaan barnaamijka Kulan Wax Kororsi markuu tago wadamadan. Aynu tixgelinayno codsigaas. Waa haddii aad ku nooshahay wadanka Norway ama wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark iyo Netherlands ama Holland, oo bahda barnaamijka jeceshaha sanadka 2014-ka gudihiisa inaynu isku marno inta aynu ka gaarno amase inta aynu awoodno haddii Eeba idmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Abubakar, London.
Abubakar oo jooga magaalada London. Abubakar, sidee tahay?
Abubakar Sahlo, London joogo.
Waayahay Abubakar, sidee tahay adoo raalliya?
Waa fiicana.
Alxamdulilah. Abubakar, aan kula kaftamay, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Ha.
14.
14 sano. Waan kusoo dhaweynayaa. Ma markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadataa, Abubakar?
Haa.
Waayahay, waxaan u hambalyanayaa waalidkaaga oo runaantii Soomaaligaaga uu yahay Soomaali fiican oo si fiican baad u fahmaysaa, si fiican baad ugu hadlaysaa. Waan u hambalyanayaa waalidiintaada adigoo da'yar inaad Soomaaliga si fiican u taqaanid. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaan isku dayi doonaa inaan si ayran kula hadlo. Haddii aad qaladi dhima laha, haddii aad saxdidna wax dhibcaa ku heli maysid. Mii fahamtay?
Haye.
Waayahay, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay ayaan raacaya, laakiin aan filayo inaad isku dayi kartid. Waxa aad sheegtaa degmada Balcad oo aan filayo in waalidiintaada ay ku bareen ama dhaqankii dalka iyo degmooyinkii, gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada Soomaaliya? Haddaa qaladi dhib ma laha, sidaan hore kuugu sheegay, Abubakar.
Shabeellaha Dhexe.
Waayahay, Abubakar Sahal oo jooga magaalada San London, su-aasheenu weydiinay oo ahayd mid ka faa'iidaysiya, aan jeclaan lahaa inay tahay mid si toosa loo weydiiyo si uu dhibco ugu helo. Waan ka xumahay, laakiin dhibco ku heli maayo, balse Abubakar waa uu dadaalay, waa uu saxay, waadna ku mahadsan tahay. Su-aashaana waa sida uu sheegay jawaabteeda saxda. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu isku egyaaliin, waxa ay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmada Balcad, waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, waxaan jeclahay bal markaana Abubakar inaan u gudbudno. Abubakar, waan filayaa in aad weli ila joogtid.
Haa.
Waxaa sheegtaa naadiga Real Madrid oo ka mid a naadiyaasha kubadda cagta dunida wadanka uu ka dhisan yahay. Marka magaca wadanka uu ka dhisan yahay naadigaas.
Spain.
Waayahay, Abubakar Sahal oo jooga magaalada London, su-aashii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku helayaa $50. Su-aasha labaad ayaan jecelahay, Abubakar, inaa u gudbo oon filayo diyaar inaa u tahay.
Haye.
Waxaan rajeynayaa ciyaarahan inaa aada u daawatid.
Haa, waa daawada.
Waayahay, dalka Soomaaliya xaggee ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa? Dalka Soomaaliya xaggee ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka bari, ma wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed, ma wuxuu ku yaalaa dhanka koonfureed, mise wuxuu ku yaalaa dhanka waqooyi? Xagguu ku yaalaa?
Bari.
Bari ayuu ku yaalaa.
Haa.
Waayahay, Abubakar oo jooga magaalada London, su-aashiisa labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay 50 kale. Waxaa bangiga ku taalla, Abubakar, $100 oo aan aad iyo aad kuugu hambalyeynayno. Su-aashii saddexaad ayaan u gudbayaa oo haddii aad saxdid ay tahay inaad dhibco ku heli doontid, kadibna bangiga lacagtay kuu taalla ay kuusii badanayso, oo aan filaya diyaar inaad u tahay.
Diyaara waaye.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, halo.
Halo.
Waxa aad sheegtaa magaala madaxda dalka Soomaaliya magaceeda oo ah Muqdisho, gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Igu celi.
Waxaad sheegtaa magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobolkee ayay hoos timaadaa?
Gobolka Banaadir.
Waayahay, Abubakar Sahal oo jooga magaalada London waa uu saxay su-aashii saddexaad. Abubakar, adiga ayaa leh hadda go'aanka. Haddii aad doontid waad sii wada kartaa oo abaalmarintiibaa kuu zaa'idaysa, haddii aad doontidna halkaas ayaad ku haki kartaa. Saddex su-aalood ayaa saxday, waxaana bangiga kuu taala $150.
Bes.
Ma joogaysaa ma soo baxaysaa?
Waa joogaya. Oo baxaa.
Waa baxaysaa, waayahay. Intaada bixin Abubakarow, waxaan jecelahay in adiga ama waalidka ama qofka kula jooga fadlan ay noo qoraan taleefonka saxda ee aan kala soo xiriiri karno si shirkadda Tayo Service ay kuu soo gaarsiiso abaalmarinta aad u qalantid oo aad ku guulaysatay. Aana u hambalyanayna waalidkaaga iyo sida wanaagsan ay ugu dadaaleen Soomaaliga oo si fiican u taqaanid, waana ku hambalyanayna. Waxaan jeclahay waalidiintiisa hadday ag joogaan amase Abubakar laftirkiisu inuu noo reebo fadlan lambarkiisa saxda si aynu abaalmarintiisa aynu ugu soo marsiino shirkadda Tayo Service oo fuudeysay. Waxaanu ku guulaystay $150, waan u hambalyanayna. Waayahay, daawadayaasheenna caalamka meelo kala gedisan jooga ayaa run ahaantii qadadka ka buuxa. Waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu barnaamijkeena caawa inagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Nuur Cumar Xasan Gaadgaad, waxaan joogaa waddanka Holland, gaar ahaan gobolka Groningen.
Waan fahmay inaad joogtid waddanka Holland, waana kusoo dhaweynaynaa. Adoo raalli, fadlan waxa iigu celisaa magacaaga.
Nuur Cumar Xasan.
Nuur Cumar Xasan.
Ya.
Waayahay, Nuur Cumar Xasan, sidee lagu yahay Netherland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Inta badan Soomaalida, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu fiicannahay waddanka Netherland.
Si fiican.
Gobolka Groningen.
Waayahay, aan filayo dhowaanaha Soomaalidii dhibaatooyinka ay ku haysteen markay timaado xarumaha ay ku jiraan ee qaxootiga, xaaladooda inay sidii ka fiican tahan rajaynayno.
Wallahi qof walba nasiibkiisa waaye. Inta badan dadka sharciga Soomaalida waa la siiyey.
Si fiican.
Dad oo qaar aan lama siinin. Insha Allah waxaan rajeynaya in si degdeg ah ee dowladda Netherland haga helaan maangelyada.
Waayahay, Ilaahay ha u fudeeyo. Nuurow, daawadayaal fara badan oo kamid a wadanka Soomaalida ee wadankaa joogta ayaa codsaday in barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi uu si toosa sanadka 2014-ka uu tago wadanka Netherland. Fikirkaas sidee u aragtaa? Haddii uu barnaamijku yimaado Netherlands, ma noo imaanaysaa oo barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Aniga waxaa kamid ah dadka sida aadka ugu taxan barnaamijkan.
Si wanaagsan.
Hase ahaatee inta badan taleefonka waa soo diraa oo iima galo, asxaabtii aa tirada ka badatay.
Si wanaagsan.
Caawa yeeshay, aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana ka qaybgeli doonaa.
Haddii ay beedmo. Waayahay.
Magaalada ka dhici doona imaanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuura. Waxaan jeclahay bal markaana xagga su-aalaha inaan u galno oo caawan jecelahay reer Netherland markay timaado xagga dhibcaha daawadayaasha ka qayb qaata barnaamijkan ay kamid yihiin dadka ugu cadcad wadamada Sweden ilaa iyo Netherland iyo qaybaha kale ee barnaamijka iyagoo nagala qayb qaata. Su-aashan waa midii haddii aad saxdid aad dhibcaha ku heli lahayd, maadaama aysan wax ka faa'iidaysi jirin daawadihii ka horreeyey oo 14 sano jir oon u hambalyanayna uu ku guulaystay abaalmarintiisii. Su-aashu waxay tahay, waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay ciyaaryahanka caanka ee u dhashay wadanka Brazil ee lagu magacaabo Pele. Markay timaado ciyaaraha kubadda cagta dunidana taariikhdiisa ay tahay mid aan lasoo koobi karin oo magac iyo caan iyo intiiba ku noqday. Laakiin ma wuxuu dhashay sanadkii 1935-tii? Ma wuxuu dhashay sanadkii 1940-kii? Ma wuxuu dhashay sanadkii 1945-tii? Ma wuxuu dhashay sanadkii 1950-kii? Sanadkee ayuu dhashay ciyaaryahanka Pele?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya 1945-tii.
Nuur Cumar Xasan oo jooga wadanka Netherland, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena u suurta gashay, sheegana marar badan inuu isku dayaan, kaga mahad celinayno, nasiibna caawa u yeeshay, balse aan ka xumahay su-aasha inuu weydiinay inuu hareer maray. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclahay Nuur Cumar inaan kaga gudbo. Bal markaana dib ugu laabtay stuudiyaha labaad iyo weliba shaqaalaha Tayo Service uu run ahaantii ku dadaalayay inay qoraan magacyadii, inay yidhaahdaan qofkaas iyo qofkaas halkaas jooga, intaas buu ku guulaystay. Aanu aragno sida xaaladdu ay u tahay. Bashiir Axmed Cawaale oo stuudiyaha labaad fadhiya. Bashiir, ilaa iyo hadda sidee xaalku inay yahay markay timaado xagga abaalmarinada iyo sidoo kale daawadayaashana emailadoodana soo gaaray sheegeen inaad ku dadaasheen ay aad gaarsiiseen toddobaadyadii ugu dambeeyay oo dhan? Bashiir, soo dhawow.
Maasha Allah, horta barnaamijku aad u kulul yahay, maasha Allah. Dad badan ayaa soo maaragtay qadka soo galay oo su-aalihii ka jawaabay, laakiin waxaan jeclaan lahay inaan hambalyo khaasa u diro Abukar oo ah ninka yarka oo dhalinyarada ah oo haddana saddexdii su-aaladood oo isaga uu lahaay iyo midii ka horreydaba saxay. Maasha Allah, isaga iyo waalidiintiisa hambalyo khaas ayaan u diraynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa Maxamed, magacii kale oo magaciisi kale waa Maxamed Oo Sweden, Maxamed Abukar oo Sweden jooga oo isagana ku guuleystay $150, iyo intii ay u suurto gashay inay qadka soo galaan oo su-aalihii ama ha la weydiiyo ka jawaabaan, iyo intii isku dayday inay inta telefoonka qaadatay ay la soo xiriirto barnaamijkan, aadan ugu hambaleynaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa macaamiisheena iyo dadka oo barnaamijka kasoo qayb galay, qofkii guuleysta insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u gaarsiinayno lacagtiisa. Macaamiisha Tayo oo ah xawaalada, shirkadda xawaaladeed oo ka howlgasha Yurub oo ugu horeysay oo u suurto gelisay dadka Soomaaliyeed oo ku nool wadamadan Yurub inay u geeyaan lacagaha dadkooda ay u dirayaan, telefonkana ugu shubaana, waxaan u ballan qaadaynaa inaan shaqo hufan iyo maaragtay insha Allah aan u qabano.
Waayahay, Bashiir Axmed Cawaale, kamid a shaqaalaha shirkadda Tay Service, aan kaga mahad celinayna run ahaantii toddobaadyadii taganayna soo gaareen iimeelo iyo waraaqo kala gedisan oo aad u badan oo kaga mahad celinayaan sida shirkadda ay u fududeysay qeybta abaalmarinta ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaan jeclahay qaybtii gabagabadii gunaanadkii, maadaama soo gaarnay waqtiga uga dhacay, inaan daawadihii ugu dambeeyey su-aashii aanu weydiinay ee uu hareer maray aan intaas kaga gudbano oo aan daawadayaasha u faa'iideyno, maadaama qadka waqtiga uu inaga dhacayo. Jawaabta saxda, daawadayaasheena qalinkii waraaqo isku agyaalin, waxa uu dhashay ciyaaryahanka caanka ee u dhashay wadanka Brazil ee lagu magacaabo Pele sanadkii 1940-kii. Wuxuu dhashay sanadkii 1940-kii ciyaaryahan Pele, oo run ahaantii taariikhdiisa sidaan qaybtii horeba u sheegay aan lagu soo koobi karin barnaamijkan ama laba ilaa saddex barnaamij aan nin ahna markay timaado guud ahaan kubadda cagta dunida ka galay bal taariikhiya. Intaas ayaanu jecelnaa daawadayaasheena, aan ogahay kumanaan kun oo in kamid ah qadadkiina ku jiraan, aan ka raaligelinayno, aan leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijyada aad ugu xiran tihiin. Aan kaga mahad celinayno intii ay u suurta gashan ay ku mahadsan yihiin, intaysan u suurtagelin aynu jecelnahay barnaamijyada soo socda inay nagala qayb qaataan, balse guud ahaan daawadayaasha ay ku mahadsan yihiin. Iyadoo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan kusii dhowahay, run ahaantiina waqtigu iga sii dhamaanaya, waxaa inaga xasuusina inaynu tixgelinayno sanadka cusub ee 2014-ka, barnaamijkeenana uu yahay qaybtii su-aalaha qaybtiisii ugu horreysay. Daawadayaasheena iyo ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddankaas qaarkoodna inaga codsadeen wadamada Norway, Finland, Sweden, Denmark, Netherlands ama Holland, qof walba siduu u yaqaano, in barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sanadkan 2014-ka gudihiisa aynu jecelnahay shantaa wadan iyo wadamo kaleba in aynu gaarsiino, oo daawadayaasha naga codsadeen in barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi si toosa loogu sameeyo wadamadaas. Aynu shirkadda Tay Servicena kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta abaalmarinada ay u fududeeyeen. Ganacsatada Soomaalida ku nool wadamadaasna aynu tixgelinayno codsiyadoodii ku aadanaa ee ahaa inay fududeeyaan barnaamijka, aanu leenahay waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa bahda barnaamijka, khaasatan shirkadda Tay Service oo laba Bashiir caawa ay nala joogaan. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnay Nimca Axmed Xuseen oo iyadoo ah lafdhabarka barnaamijka, aynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Soo saaraha labaad Cabdixaafid Maxamuud Jaamac stuudiyaha ayaa nala joogaan, labadooduba waa Nimca iyo Cabdixaafid oon kaga mahad celinayno. Farsamadii hagar la'aaneed ee Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Cali Naaji. Waxaa sidoo kale nala jooga Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhiga, gacanna ka geysta barnaamijkeena xagga su-aalaha caawan kaga mahad celinayo. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dhisan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo.